Mar kale waxaa dib u qarxay dagaalkii u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta. Haddaba weerar saddex jiha ah ayay soo qaadeen jabhadda argagixisada ee Canfarta iyo weliba maleeshiyaadkooda, ciidankooda liyo booliska, dhammaanba dabada ka soo mareen. Dagaal kama dambeysta ayay saaka mar kale soo qaadeen. Haddaba saaka maxaa qabsaday? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa haddii eeba yidhaahdo. Sidoo kale dadka deegaanka iyo ciidanka liyo booliska iyo maleeshiyaadka oo iyagana iskaashanayo saaka waxay muujiyeen geesinimatii ugu dambeysay iyo nafhuurnimo, taasi oo sababtay in ay mar kale ay guula waaweyn ay dagaalkaasi ay ka gaareen, saraakiil aada u waaweynna ay soo qabqabteen. Sawirka halkaa idinkaga muuqdo waa qaar ka mid ah ciidanka liyo booliska ee dowladdeegaanka Canfarta. Waxay bilaabeen in seeladaha ama suuqyada inay ka tuugsadaan, isla markaasna ay dhahaan dhaqaale ayaan u raadinaynaa ciidanka. Ciidan markuu jabo waxaad ku garan kartaa in waddooyinka in laga tuugsado. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa goobaha saaka la isku fara saaray halka ay yihiin iyo weliba guulaha ay ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida ay xaqiijiyeen. Maqal iyo muuqaal iyadoo ah ayaa intaba idina wadaagi doona haddii eeba yiraahdo. Muuqaalkan meel dheer inay gaarsiiya. Haddii aan ku bilowno, aroornimadii hore ee saaka ayay mar kale issoo maqiiqeen jabhaddii iyo weliba liyuga Canfarta, iyaga oo doonayo inay mar kale ay dib u qabsadaan dhulkii horey looga saaray. Haddaba dhanka Daymeed ayay weerar ka soo qaadeen, Madane ayay doonayeen mataqaanaa iyo dhulkaas xoolo dhaqatada ay joogto inay dhibaateeyaan. Laakiin markiiba weerarka markay saddexa jiha ay ka soo qaadeen, waxaa ka jawaabay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee difaaca ugu jiro dowlad deegaanka. Waxaana u suurta gashay in saacado yar gudahood inay cagta ay mariyaan. Sida idin muuqataba, ciidanku waxa ay soo qabqabteen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka liyuga Canfarta ay soo qabqabteen iyo sidoo kale maleeshiyaad aada u tiro badan. Saraakiil waaweyn ba halkaas yaa ku qurbaxay, sida ay Canfartu ay isla wadaagayeen, beejiskooda ku soo daawacayeen, ay lahaayeen hebel ilaah u naxariisto, sargaal sare ayuu ahaa, waxyaalo fara badan. Marka halkaas waxaad ka garan kartaa in jab aada u xoogan in saaka mar kale uu gaaray Canfarta. Haddaba saraakiisha laga qabqabtay Canfarta oo ilaa iyo dhowr iyo toban gaaraya markii laisfara saaray kadib ayaa waxa ay sheegeen siro badan oo ku duugan in federaalka iyo meelo kaleba inay hub ay ka heleen oo gadaal laga riixayay, oo waxay iyaga wataan keliya uusan ahayn ay huwan ay yihiin, oo ah militariga Itoobiya oo kaalinayo, Itoobiyada weyn oo iyadana mataqaana qayb ka ah, jabhadoodii argagixisada ahayd, ciidankoodii maleeshiyaadka, liyugoodii, waxoo dhan baa dagaalka inay ku wada jiraan. Laakiin koob biyo ah way ka gaban waayeen, way isku dayeen. Saddex jeer bay saaka iyo weerarka iyo soo qaadeen, saddexdii jeer mataqaana waa la jabiyey. Haddadan aan hadlayno dagaalka waa socdaa oo waa la sii baacsanaya. Marka meelaha la isla gaaran insha Allah iyadana barnaamijkeena dambe ayaan ku xaqiijin doonaa. Annaga halkan waxaan u fadhinaa in saacadda saacadda ka dambeysa ee guulaha ciidanka dowlad deegaanka ama difaaca qaranka ay gaarayaan inaan ku soo gudbino. Ma ahan inaan doonayno inaan maxaa barnaamijyaska caadi ah inaan kaga hadalno, waayo markii dee adduunka dhan hadda aad arkaysaan caalamka waxaa la isku haysta la isku diriiriyo dhulkaas wey. Haddii dhulkaas aad degan tahay lagaa qaadana, dee wax ku soo haraya mataqaana ma laha, dunida qaxooti baad ka noqonaysa. Saa daraateed marka dadkan dowlad deegaanka iyo weliba guulaha ay xaqiijiyeen dadka Soomaaliyeed yaan u fadhinaa meeshan inaan markasta inaan ka sheegno. Gaar ahaan beesha Ciise way dulman tahay, nin kastana mataqaana waa ogaa, garabna way ka waayeen walaaloodka reer Jabuuti, walaalahood muxuuha federaalka ugu jiray. Saa daraateed marka haddii maanta loogu soo gurmaday Afdheer iyo Qoraxay iyo mataqaanaa Nogob iyo Faafan loogu soo gurmaday, dee maanta waxaa la rabaa iyaga laftooda in dagaalka kaalintooda inay ka qaataan oo ay iska dhiciyaan cadowga markasta gumaadayo dadkooda shacabka ee xoolo dhaqatada ah. Canfartu waxa ay ujeedo waxaa weeye in gobolka City gebi ahaanba inay qaataan. Hadday gobolka City gebi ahaanba ay qaataanna, waxaa halkaa ka baxayo in beesha Ciise meelay degtay inay waayeyso.
Waa xaqiiq jirta weyta iyada. Gobolkan Shiniile dhammaanba inay la wareegaan mataqaana ayay rabaan. Saa daraaddeed marka iyaga laftooda waxaa looga baahan yahay dadka ku nool gobolka City inay iyaga laftooda ay guntadaan oo ay iska dhiciyaan nimanka iyaga ah, ciidanka usoo gurmadayna ee hiil iyo hoo ay la garab istaagaan. Xalay waxaan sheegnay in wafdi laga soo diray federaalka oo Samara ay joogeen. Ciidankaasi, wafdigaasi aan dhehe ee lasoo diray, waxa ay doonayeen in ay dhexdhexaadin ay bilaabaan, waayo mar kasta oo ay arkaan Canfarta in caalsaarta laga haysto oo la baabi'inayo oo dhulkii laga qabsaday, waxay bilaabaan waan waan wax la yidhaahdo ayay galaan. Waan waantaasi oo marka lagu doonayo intii cid dadka laga hubeynayo oo ciidan hor loo soo tababarayo in muxua lagu waqti lagu dheereysto ayay rabeen. Laakiin tii ayada mataqaana ma dhicin oo xalay Canfartii mataqaana soo dhaafi waayeen oo ooyeyso oo ay leeyihiin waan baanay oo saraakiisha anagii yaa dhammaan Jigjiga ku xiran, meel aan tagnana ma haysano, cid ciidan hogaamiye ma laha, rafaad iyo jab ayaa mataqaana noo dheer, waxaan u baahannahay ciidan dheeraad in nala siiyo, waayo wax xataa ciidanka hadda noo tababara heli maynaba. Waa arkaysa hadda waxaa idiin soo saaray wuxuu ahaa waa ciidankii ka tuugsanayay magaalada bartankeeda. Waa dhaweyd markii ciidanka Somaliland markay jabeen, waa arkaysa dhalinyaradii waa kii intay dhex kaceen Hargeysa ee maryaha intay daadsadeen ay tuugsanayeen. Marka ciidan markuu jabo waxaa lagu gartaa inay magaalooyinka inay ka tuugsadaan, sida Canfarta maanta haysata markii ay jabeen. Xaqiiqatan waxaa ah haddii hadda hal isbuuc ama 2 isbuuc dambe haddii dagaalka soo socdo, ciidanka dowlad deegaanka direct mataqaana isla markaas waxay tegayaan ee Samara, cid hor istaagi kartana mataqaana malaha. Waa xaqiiqadii jirta wey markii laga hadlo, ma fahamti? Marka waxaa loo baahan yahay ciidanka dowlad deegaanka inay dhabar adeeg inay sameeyaan si dhulka maqan iyo weliba dhul kale oo ay leeyihiin Canfartuba in lasoo celiyo. Waayo Canfartu haddii dhulkooda lagu qabsan lahaa maanta waxan mataa ma dhacay, laakiin waxay noqotay in adiga dhulkaadii maanta dagaalka ka socdo, dhibaatada barakacay dhibkana uu dadkaada haysto, waa dhibka wax inugu daran in haysta wey. Waa dadka barakacaya maanta waa dadkeeni, dadkii la dhibaateyna waa dadkeeni. Canfar waa duulaan, Canfar waa duulaan, dhulkeedina mataqana way kasoo tagtay, wax ay ku diraysa dhulkeeni wey. Marka waxaa loo baahan yahay annaguna inaan dhulkoodii inaan duulaan ku noqono, keena dhexaysa aan ka dagaalno keliya aysan noqonin. Marka dagaaladu saacad saacadda ka dambeyso waa kasii darayaan, waqti waqti ka dambeeyo waa issoo tarayaan wararku, guulahana waa isdaba joog. Dadku waxay inta badan ayna weydiiyaan Canfartu dadka ay qabato way soo bandhigtaaye, waay idinka ina usoo bandhigi karin? Waxayna usoo bandhigi karin dee halkii maalin waxaa la qabanayaa 4000 5000 baa la qaban, markay u yartaa mataqaanaa 300 baa la qabanaya. Dee 300 dad aan soo bandhigi sidii Tigray oo kale inaad line gelisay noqonaysaa, suurtagal ma aha. Marka Canfar waxaa weye way jabtay, hal hal wiilo ay qabteen iyo kuwo ay horey u qabteen ay soo bandhigayaan, wax hadda taagan oo ay qabteen ma aha. Saasaa keenaysa marka inay ay ka raadiyaan social mediaha inay awood sheegtaan oo ay dhahaan mataqaana waan guuleysanayo, kuwan baan qabanay, waxaan baan sameynay, barbagandhadaasi bay sheegayaan. Waa arkaysa shalay ilaa daraad xoori bay yidhahaan waan qabsanay oo ay soo bandhigayeen sawirada hore uga qaadeen, laakiin markiiba ciidanka Liyuga joogaa maanta soo bandhigay inay iyaga ku sugan yihiin goobtii oo ay kasoo galeen mataqaana live. Marka Canfar waa jabtay, maalmaha soo socdana dee waxaa laisku wareysan doonaa waa Samara, meel kale mataqaana maahan, waa caasimadooda Samara ayaa laisku wareysan doonaa haddii ba yirahdo. Daawadayaal, wixii oo kasoo kordhishaa meeshan ayaan kula wadaagi doonaa. La wadaaga muuqaaladan dadka kale ee Canfarta ah si qalbiga u jebisaan.